Kusoo dhawaaw qaybta sideedaad ee aan kaga hadlayna taariikhda Soomaalida. Caawa ama maanta waxaan ka hadlaynaa af Soomaaliga. Af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay luqadaha laisku yidhaahdo Afro Asiatian family. Wuxuu kasii yahay qolyaha laisku yidhaahdo Cushitic languages. Bahda Kushitika waa bah aada u ballaaran, Soomaaligana uu qeyb ka yahay. Waxaa bahdaasi la wadaaga luqado badan oo looga hadla Geeska Afrika, afka Oromada iyo Cafartana ay ka mid yihiin. Qoraalka af Soomaaliga wuxuu soo maray halgan dheer, wayna adkeyd in luqadda Soomaaliga loo sameeyo hal qoraal oo lagu midaysan yahay. Waxaana la dhihi karaa wixii ugu wanaagsanaa ee laga dhaxlay dowladdii gacanka waxay ahayd qoridda af Soomaaliga. Af Soomaaliga waxaa la qoray sanadkii 1972-dii. Waxa uu ka kooban yahay 26 eray oo isugu jira shaqal iyo shibane. Luqadda Soomaaliga waxay xiriir la leedahay luqadaha la isku yiraahdo luqadaha Kushitiga Bari, iyadoo luqadahaasi la wadaagta codka catuneedka ereyga, naxwaha iyo gadgadoonka ereyga. Luqadaha sida gaarka ah ay isugu egyihiin Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah Aweeraha, Rindiilaha, Beesaha, Disiniishka, Arbooraha, Oromada, Cafarta iyo Saaxaha. Dhammaan luqadahani waxaa looga hadlaa Geeska Afrika oo Soomaalida ay xoog u degto. Luqadda Soomaaliga waa mid aada u facweyn. Waxaa la isku raacsan yahay in kumanaan sano lagu hadlayay luqadda Soomaaliga. Waxay leedahay awoodda dhinaca ereyada, iyadoo qani ka ah dhinaca suugaanta, tix iyo tiraaba. Waa mid ka mid ah luqadaha ugu hodansan caalamka. Luqadda Soomaaliga waxay leedahay laba lahjadood oo kala Maay iyo Maxaatiri. Lahjadda Maxaatiri ayaa ah midda ugu badan ee dadka Soomaalida ay adeegsadaan, iyadoo ah lahjadda waxbarashada, macaamilka dadka, saxaafadda iyo lahjadda xafiisyada dowladda. Sidoo kale waa lahjadda uu ku qoran yahay af Soomaaliga. Luqadaha adduunka waxay sameeyaan horumar dhinac walba ah, oo mar walba ay ummadda adeegsato luqadeeda waxaa sii kordhaya isticmaalka luqadda ilaa uu ka gaaray heel qaargaarnimo ah. Sidoo kaleetana waxaa xiriir ka dhexeeya dowladnimada iyo horumarka luqadaha, oo waajibaadka dowladda ayaa waxaa ka mid tahay inay sare u qaadda luqadda. Maxay yihiin waxyaabaha sare u qaada inay luqadda horumar samayso? Waxaa jira waxyaabo badan oo sabab u noqon kara inay luqadda horumar samayso, waxaana ka mid ah maadaama diinta Islaamka ay soo gashay Soomaaliya xilli aada u fog. Soo gelitaanka diinta Islaamka waxaa la socday ereyo badan oo horay luqadda Soomaaliga aan ugu jirin haddana soo galay, gaar ahaan ereyada xiriirka la leh diinta Islaamka. Ereyada salaada, soonka, xajka iyo wixii lamid ah ayaa waxay ka mid noqdeen ereyo kusoo biiray luqadda Soomaaliga, sababtuna ay tahay Soomaalida oo qaadatay diinta Islaamka. Ereyo kale oo badan oo Carabi ah waa ku jiraan luqadda Soomaaliga. Luqadda Soomaaliga waxaa gundhig waa suugaanta tix iyo tiraab ee ka buuxa habdhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Gabayga ayaa lagu tiriyaa inuu yahay qaamuus luqadda ay ku idishahay. Ku tartimidiisa iyo isdhaafsigiisa si la jaanqaadaysa nolosha ayaa keentay inuu waardiyo u noqdo in la ilaaliyo ereyo badan oo la-aantiis dumi lahaa ama meesha ka bixi lahaa. Maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ganacsi la lahayd adduunyada inteeda kale, ganacsigaasina uu ahaa mid muddo dheer jiray, ummado horena ay la lahayd, gaar ahaan Faraacintii hore, Masaaridii hore, Shiinayskii hore, Faransiiskii iyo Roomaanka. Taasi waxay keentay in Soomaalida ay ereyo badan ka soo amaadaan dhulyowgii iyo safaradii ganacsi ay ku tegi jireen. Ereyadaasi ugu dambeyn waxay iska Soomaaliyoobeen maadaama aysan jirin ereyo u dhigmo oo af Soomaaliga laga heli karay. Markay nolosha casri noqotay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay soo galeen magaalooyinka si dhaqanka iyo suugaanta af Soomaaliga loo ilaaliyo, waxaa qasab noqotay in la helo dad geed fadhi u noqda ilaalinta luqadda Soomaaliga. Waxaan soo baxay akhyaar isku xilsaantay in erey walba oo cilmi ah oo soo gala nolosha in loo helo erey kale oo af Soomaali ah oo lagu fasiri kara ereygaasi. Howshaasi marka dambe waxaa qabtay Akademiyadda Fanka iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Saxaafadda ayaa qayb libaax la ka qaadatay horumarinta iyo ilaalinta luqadda Soomaaliga, maadaama ay noqotay meel dadka dhan ay wada dhegaystaan ama wada akhristaan ama wada daawadaan. Tani waxay keentay dhowrsanaanta luqadda iyo in aan cabsi laga qabin in luqadda Soomaaliga ay baaba'do. 1941-dii waxaa la asaasay raadiyihii ugu horreeyay ee af Soomaaliya ku hadla dhammaan geyga Soomaaliyeed. Raadiyahaas waxaa la ohan jiray Raadiyo Gudhu, markii dambena waxaa loo bixiyey Raadiyo Hargeysa. 1944-tii waxaa loo bixiyey Raadiyo Somal. Wuxuu u adeegi jiray fikirka iyo falsafada Ingiriiska joogay waqooyiga Soomaaliya iyo Cadan. Sanadkii 1951-dii ayaa koonfurta Soomaaliya waxaa laga asaasay raadiyihii ugu horreeyey, waana Raadiyo Muqdisho, wuxuuna ku bixi jiray luqadda Soomaaliga, Carabiga iyo Talyaaniga. 1977-dii markii ugu horreysay waxaa la qoray luqadda Soomaaliga.
Waxaa markii luqadda Soomaaliga ku dhacay horumar degdeg ah oo ay saameysay dhammaan qaybaha nolosha, sida waxbarashada oo manhajka dugsiyada waxbarashada ee Soomaaliya oo dhan waxaa laga dhigay af Soomaali. Sidoo kale dhinaca saxaafadda oo waxaa soo baxay wargeyso ku qoran af Soomaali. Xafiisyada dowladda dhammaan waxaa la faray in luqadda shaqada ay noqotay iyo isdhaafsiga luqadda Soomaaliga. Waxaa intaasi sii dheeraa in dowladda ay bilowday islamarkaana ay xoogga saartay mashruuc loogu magacdaray Ololaha Horumarinta Reer Miyiga. Mashruucan ayaa ahaa mid ballaaran oo loogu talagalay in dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan la awoodsiiyey inay qori karaan islamarkaana ay akhrin karaan luqadda Soomaaliga. Xilli yar gudaheed, kalabar dadka Soomaaliyeed waxay awoodeen inay qori karaan, akhrin karaanna luqadda Soomaaliga, xataa kuwa baadiyaha jooga. Markii la qoray luqadda Soomaaliga, waxaa bilowday in manaahijtii luqadda lagu tarjumo luqadda Soomaaliga. Sidoo kale waxaa la tarjumay buugaag badan. Akadeemiyadda Dhaqanka iyo Cilmiga ayaa bilowday inay soo saarto buugaag tiro badan, iyadoo dhammaan ereyadii cilmiga ahaa ee luqadaha kale loo raadin jiray loo tarjumay luqadda Soomaaliga, gaar ahaan maadooyinka sayniska, dhaqaalaha, siyaasadda iyo guud ahaan nolosha. Horumarka luqadeed ee dhacay ayaa waxa uu keenay in la abuuro telefishinno badan oo qaarkood ku jira satellite-ka inay maanta ku hadlaan af Soomaaliga. Sidoo kale waxaa jira saxaafadda kuwa la akhristo iyo tan la dhageysto oo af Soomaali ku hadla. Waxaa jira kumanaan website oo internetka ku jira kuwaasoo maanta ay adeegsadaan luqadda Soomaaliga. Maanta luqadda Soomaaliga waxay luqad rasmiga ka tahay wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, iyadoo sidoo kale ay jiraan kumanaan Soomaali ah oo u qaxay qurbaha kuwaasoo ku hadla af Soomaaliga. Dad badan waxay aaminsan yihiin in luqadda Soomaaliga ay tahay luqad xooggan oo aan laga cabsi qabin inay dabar go'do, halka aqoon-yahanka qaar ay aaminsan yihiin in luqadaasi ay qarka u saaran tahay in ay dabar go'do sababtoo ah adeegsiga xad-dhaafka ah ee luqadaha qalaad, gaar ahaan luqadda Ingiliishka. Haddii aan wax laga qabanna keeni karta in muddo yar gudaheed ay luqadda Soomaaliga noqoto luqad laga guuray oo dabar go'da. Saameynta ay luqadaha kale inta ku leeyihiin luqadaha af Soomaaliga. Inta badan waa iska caadi in luqadaha adduunka ay kala qaataan ereyada qaar. In ereyada qaar uu af Soomaaliga ka soo qaata meelo kale ma aha mid ay luqadda Soomaaliga ku ceebaysan tahay ee waa mid ay la wadaagaan dhammaan luqadaha caalamka ee ereyada kala qaata. Af Soomaaliga waxaa saameyn ku leh luqadaha isticmaarka sida Ingiliishka, Faransiiska iyo Talyaaniga. Sidoo kale af Soomaaliga waxaa saameyn ku leh luqadaha Carabiga oo dhinaca diinta ay ka siman yihiin. Waxaa af Soomaaliga sidoo kaleenta af Soomaaliga waxaa saameyn ku leh luqadda af Carabiga oo dhinaca diinta ay ka siman yihiin. Waxaa saameyn kala leh luqadaha gobolka sida luqadda Amxaariga iyo tan Sawaaxiliga. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa dhowr eray oo aan ka soo qaadanay luqado kale. Luqadda Faariska. Ereyada aan ka soo qaadanay waxaa ka mid ah dariishad, doorbin, rinji iyo naakhuude. Luqadda Hindiga. Ereyada aan ka soo qaadanay waxaa ka mid ah arji, baraf, rooti, sarkaal, kurtad, shaah, gaari. Luqadda Urduuga. Luqadahan ka soo qaadanay waxaa ka mid ah doobi, karaani iyo huuri. Luqadda Ingiliishka. Ereyada aan ka soo qaadanay waxaa ka mid ah iskuul, gaadh, isbitaal, buug, gabadh, darawal, tuwaal, keeg. Luqadda Talyaaniga waxaan ka soo qaadanay ereyo badan, waxaana ka mid ah armaajo, bitoni, resto, shufeer, shukumaan, bagamudo, scabulo, dolce, occhiale, testo, lancio, tiro, portiere, marshabiyeedi, askulista, jiro, justo, mano, foro, banoni, bakeri, alisey iyo ereyo kale. Luqadda Carabiga oo ah luqadda ugu badan ee af Soomaaliga laga dhex heli kara ayaa waxaa ereyadan ka soo qaadanay ka mid ah arlo, samo, mawjad, cadaalad, weji, saaxiib, iimaan, aakharo, janna, naar, qiyaamo, salaad, soon, zako, xaj, sujuud, jiiraan, qaraabo, nasab, waqti, subax, farxad, hadiyad, khamiis, Cigaal, cimaamad, miisaan, qalin, macalin, kitaab, maktabad, saacad, muraayad, fan, macad, jaamacad, riwaayad, macawiis, dowlad, xukuumad, xisbi, safaarad, calan, maxkamad, qaadi, dacwad, xisbi, baqal, faras, xayawaan, xarbi, difaac, seef, cadow, madfac, askari, bunduq, rasaas, saaruuq iyo ereyo kale. Intaan kor ku xusnay waa tusaale oo keliya. Erayo intaan ka badan waa jiri karaan markii laga dhex raadiyo gudaha af Soomaaliga. Sidoo kale waxaa jiri kara luqado kale oo saameyn ku leh af Soomaaliga, laakiin aan halkaanin ku xusin. Waad mahadsantihiin.